Dhallinyarada qiimaha badan ee runtii halkan caawa lagu xalfadeynayo iyo dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golaha dhexe iyo mas-uuliyiintii kale inaga tagtayba, dhammaantiin asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, dhallinyarada qiimaha badan ee runtii ah halbowlaha codayayaasha laguna kala bixi doono marka la gaadho 13-ka Noofembar, dhammaantiin aad iyo aad baanu idinku soo dhowaynaynaa isbahaysiga. Sida aad tilmaanteen, ururka horeba uga mid baa ahaydeen, asayaal baa ahaydeen. Waxaa go'aansateen in go'aankii taariikhiga ahaa ee 9-kii bishii 10aad ka dhacay magaalada Ceel Afweyn aad taageertaan, isla markaana aad u hoggaansantaan. Waan idinku hambalyeenayaa. Waxaan kaloo runtii idin farayaa, go'aankaas wuxuu ahaa go'aan taariikhiya runtii guud ahaanna Somaliland, gaar ahaanna heer Ceel Afweyn taariikh gaar uu yahay. Waxaa maqashaan shirkii Garcada ka dhacay, shirkii Caynabay Caynaan, maantana waxa ay taariikhda inoo galay shirkii Ceel Afweyn ee dhacay 2024-ka. Taariikhdaasi waa taariikh ku soo korodhay diiwaanka Somaliland. Waa taariikh u baahan cidda canjarafaynaysa inaynu ka hor nimaadno. Waa taariikh u baahan inaynu ilaashanno. Waa taariikh u baahan cid kastoo madow iyo mugdi gelinaysa inaynu ka diidno. Taariikhdaas inoo qorantay ee aynu ku dhisayno musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa, sidoo kale aynu ku dhisayno urur siyaasadeedka Kaah oo aynu u gudbinayno xisbi qaran inuu noqdo. Shalay hadduu ahaa urur siyaasiyiin waddo, maanta wuxuu isu beddelay urur reer dhan go'aankiisii ku soo baxay oo ay go'aansadeen dhammaan reerku go'aammadiisii ay ka mid noqdeen in urur siyaasadeedka Kaah loo beddelo xisbi. Dhammaan cidda ka hor timaadda go'aankaasi waa cid diidday midnimadeenna, waa cid diiddan madax dhaqameedkeenna, waa cid diiddan midnimada Habar Jeclo. Waxaynu insha Allahu tacaala ilaashanaynaa oo aynu difaacaynaa go'aankaa qiimaha badan ee runtii aadka aadka u qiimaha badan leh. Waxaan soo dhowaynayaa xogaye Khadraawa, iyaduna inagu soo biirtay, iyo guddoomiyaha gobolka Gabiley, Master Caydurus. Soo dhowaada, aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Cabdirashiid. Haatanna waxaan ku soo dhowaanayaa Xildhibaan Jamaal Cali Aadan. Ku soo dhow, xildhibaan.